Halkan waxaynu u joognaa caleemasaarka suldaanka beelaha Makaahiil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo maanta aynu u joogno xafladdii caleemasaarkiisii. Waxaan u malaynayaa golihii wasiirrada iga horreeyey yaa shaabadda ku jiiday xagga xukuumadda. Aniguna waxaan qaadanayaa casuumadda u horraysa ee xukuumadda inaan suldaanka ku casuumo. Suldaan, casuumadda ugu horraysa inaan qaadanaya haddii la idhaahdo. Waxaan idigu mahad celinaynaa samirka faraha badan leed muujiseenna, waa idigu mahad celinaynaa. Dhammaan koofiyaddii Somaliland iyo labiintii Somaliland maanta halkan ay isugu yimaadeen. Waxay Somaliland dheer tahay Soomaalida kale waa koofiyadda iyo mas-uuliyiinta halkaa isugu yimidday bay dheer tahay. Waxaan ugu boorrinaynaa intaas inay nabadda ka shaqeeyaan yaan ugu boorrinaynaa. Gobolka Awdal waxaannu leenahay, maadaamood marti geliseen salaadiintii gobolka Somaliland oo dhan, waxaan rajaynaynaa inaydaan danaha Somaliland u kala kicin. Suldaan Maxamed waxaan leeyahay, suldaan, waa duco iyo dardaaran, waan kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kugu asturo, in Ilaahay kugu garab galo. Waxaan kugu dardaaraynaa inaad ummadda ka shaqayso isku hayntooda, nabadda iyo horumarka gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba.